Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan bikum fi hadihi alxalqati aljadiida, alkhat annas, addarsu alcaashir, alraa wazaai. Waa darsigeennii 10aad iyo ra'da iyo zaada, alraa wazaai. Waa ra'di iyo zaadi. Ra'du khadka nuskhada waxay u dhigantaa haakada. Halkaa way ka dhuuban tahay, ka ballaaran tahay, laakiin halkaa way ka dhuuban tahay. Halkaana cardi bay ka leedahay mar labaad, halkanna way ka dhuuban tahay. Waxay ka mid tahay min alxuruuf alatii tuktabu fawqa asatr, xuruufta laynka dul saaran. Juzun minha fawqa satr wa juzun minha taxta satr, labada qaybood bay leedahay. Marka ra haddaad aragtid, zadiina kadalika saas unbaa loo dhigayaa. Ra iyo za waa kuwa labadoodiba. Haddana dariiq aakhar, nooc kale, suura aakhar, noocaas dhibic bay leen ka sareysaa, dhibic bay leenka ka hooseysaa. Noocaas ra'na waa loo dhigaa, kadalika zana waa loo dhigaa. Mufradkii baa markaa sidaa ku yahay. Haddii hadalka lagu bilowdo waa la mid un. Rabbanaa, rabbanaa, wakadalika rabbanaa. Tii kale, naqshadii kale, rabbanaa. Ra iyo za haddii hadalka lagu bilowdana waa la mid. Dhexda hadday gasho iyo hadday koonaha gasho iyo hadday si kasta noqoto, isma bedbedelayso. Allaahuma ilaa marka ay wax ku xidhan tahay, sida taa intaasaa ka go'asa, xisbun oo kale, intaasaa ka go'day. Markaa doontidna waad u dayn kartaa. Kharaja oo kale, kharaja oo kale. Marka ama koona ha gasho ama dee ha gasho mutadarifa ha noqoto, noocay doonto ha noqoto, ra'du noocyadaa kama baxdo. Waaya, aan eegno jumlad yar baynu qaadanaynaa. Ziinatu ziinatu lisaani ziinatu lisaani aldikr, aldikru, aldikru. Carab quruxdii waa inaan Ilaahay xuso. Wa ziinatu Waziinatu alqalbi, qalbiga in Ilaahay laga xusana quruxdiisu waa maxay? Alqalb, waziinatu alqalbi ashukr, waa in Ilaahay lagu shukriyo. Marka waxaa inoogu jiraa ra'dii iyo za'diiba waa inoogu jiraan. Halkaasaynu darsigeenna inoogu joogayaa. Intaa faygar fiican kusoo faygara iyo intaaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.